Halkan iga dambaysa oo ah isgoyska Holwadaag ee degmada markaasi Holwadaag ka tirsan, waxaa saaka lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysanayay mooto bajaaj, iyadoona xilliga la dilayey mooto uu waday uu ku waday hooyadiis iyo sidoo kale walaalkiis. Waxaana la tilmaamay oo dadku ay noo sheegeen in hooyadiis uu isbitaal u waday. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu rasaas ku furay, rasaastaasna uu u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobtan ku geeriyooday, dhaawac soo gaarayna u geeriyooday, nin kale oo la tilmaamay inuu ahaa darawal gaadiidka dadweynaha ama caasiga waday. Waxaana sidoo kale qaar ka mid dadka oo halkan nagula hadlay ay sheegeen in markaasi ay ciidamada dowladda ula dhaqmeen si arxan darro ah oo ay si gardarro ah loo dilay wiilkan dhallinyarada ah, waxaana ay dalbadeen in cadaaladda loo keeno wiilkii dilkaasi geystay.
Assalaamu calaykum. Meeshaan maanta aan isku imaanay waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Wiil walaalkeenna oo bajaajla ah oo ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa si arxan darraa loogu dilay isgoyskan Howlwadaag aan hadda taagannahay. Waxa ka socda waa aragtaan. Waxa waaye maalin walbana saan waa dhacdaa, waa loo dilaa bajaajleyda. Nimankan askarta boliiska oo meel la keenayo tababarkooda oo dhammaystirnayn oo qofka iska dilaayo xabadda. Wiilka bajaajlaha hadduu qalad galo ama si qaldan oo ku socdo, waa la garaaci karaa, furaha laga qaadi karaa, sharciyaa jira, waa laga adeegsan karaa. Nimanka xabadda ka soo horreyso, anaka cadaaladda rabnaa, cadaaladda wax nagala qabto gobolka Banaadir. Meeshaan arrintan waxa ka qabto. Waxa waaye maalin walba bajaajleyda si arxan darraa ayaa loo dilaa, si arxan darraa ayaa loo dilaa. Xabadda wax lama ahan, dadka wax dilaayo halala xisaabtamo, tiirkaa noola soo taago. Cadaaladaan u baahannahay bajaajle haddaan nahay, dhallinyaraan nahay, aan shaqaysano si xura xalaal aan u shaqaysano. Gobolka Banaadir waxaan codsigan aan baaq ugu dirayaa inay si u dhaqsiyaha badan ay wax u qabtaan bajaajleyda ay maalin kasta ay dilaan, lagu dilo si tuuganimaa magaalada loogu dilo, si kale oo jagboontida loogu dilo, si aan sharciga waafaqsanayn aan loogu dilo magaalada. In wax laga qabto, inaan nabad aan ku shaqaysano ayaan dalka shacabka aan ugu shaqayno aan doonayna insha Allah. Horta aniga markii goobjoog maahayn, isla markii oo dhacdada dhacday ayaa meesha bajaaj aan waday baakin aan soo galay, waa soo fiiliyay wiilka meesha lagu daboolay, mooto cusub, bajaaj cusub watay, hooyadiis iyo walaashiisa mootada gadaal saarnaayeen, ayagana sida u yiileen xaaladooda Ilaaha ka warqabo. Marka dhacdadaasaan la kulmaanay, goobjoog maahayn.
Waxaan kala socdaa wiil oo bajaajla ah oo taagnaay isgoyska Howlwadaag ayaa ciidanka meesha jooga xabad ku dhufteen. Marka meydkiisa isgoyska yaallo, waana ka xunnahay. Mar walba waxaa la dhibaateeyaa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana u badan inta badan bajaajleyda. Marka waxaan codsanaynaa cid walba ay qusayso arrintaas inay wax ka qabato si ay nabadgelyo u helaan Soomaalida amba dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi aniga meyd meesha yaallaan u imaaday, wiil dhiigaayo bajaajla ah oo meesha yaallo oo la leeyahay askariga xabad ku dhuftay. Marka waa kaas ahaa. Waxaan baaq dowladda u dirayaa intii amniga isheeg uu quseeyo in arrintaas wax laga qabto. Ciidamada inta badan dadka hubaysan dad ma ahan u tababaran dowladnimo iyo in shacabku macnaha ay ku soo dhiiradaan amba ay nabadgeliyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inta ay qusayso nabadgelyada Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan si ay u helaan dadku nabadgelyo, dhalinyaraduna ay u helaan dhiirigelin shaqo.
Marka maanta meeshan waxaa ka dhacday dhibaato ah meesha ka jirto. Waxaa ku dhintay wiil bajaajla ah oo la socdo hooyadiis iyo walaashiis kulli la socdo. Xabadda madaxa looga dhuftay, meeshuu ku dhintay. Kadibna marka mid caasilaha meesha xabadda lagu dhuftay, asaga dhaawacaa lagu qaada, waa dhintaa la yidhi. Kadib marka dadki mid kale waa lagu dhaawacay. Marka meesha waxa waaye ciyaalkii markay xoogaa banaa bajaajlayaashii ay bannaan baxeen oo banaanbixi dhacay oo meeshii la kala cararay oo ayaa waxaa bilaabatay meeshii dhagax iyo waxbaa meeshii xabadeeyey, xabadaa ka bilaabatay. Xabaddii markay ka bilaabatana waxbaa la dhaawacay. Aniga waxa la dhaawacay ma arkin, laakiin waxa la dhaawacay meesha wax lagu dhaawacay. Marka waxaan u sheegayaa marka dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, in amniga la sugo, ummadda xabadda laga daayo, dhibaatada laga daayo, shacabka ay micnaha loo dulqaato, loo sabro dhibaatada maanta ummadda la samata baxsho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in dalka oo micnaha ummadda badbaadiyo, bajaajlayaashana nidaam loo suubiyo, aan xabad lagu dhufanin, oo micnaha la ilaaliyo xabadda, dadka xabadda la iska laynayo micndarrada ah, oo dadkale shacabka la badbaadiyo, ummadda aan la iska laynin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, kulli waxaan ka codsanayaa in xabadda ummadda la badbaadiyo, waxa in baarlamaanka ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay baarlamaan u yihiin shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaan, dalkana la badbaadiyo, ummadda xabadana ummadda xabadda laga ilaaliyo. Yarka bajaajlaha wax lagu haysta ma garanaa, laakiin bajaajlu waa meesha ku dhintay.
Meeshaan waxaa ka dhacay waa ujeedaa xasuuq aan loo kala meeldayin, mootooley ha noqoto, caasiley ha noqoto, Iyo intii kaleo ku soo baxdaba waxa dhan waxaa loogu sayriyey xabad. Dhimashaa ka dhacday oo aan la soo koobi karin. Marka dhacdadan hadda deegaanka uguma horrayso, laakiin muddo waa laga nastay. Laakiin saaka waxaa moodaa sidii hore inay ka beddelan tahay. Jidkan waddada mootoleyda ay kuwa fayl ku jiraa baa sidii doona laga yeelaa, ul lagu garaacaa, wax lagu garaacaa. Hadda ushii iyo wixii way ka soo tagtay, xabaday mareen markaan xabad. Marka haddii arrintaana ay saa ku socoto, waxaa isfaradaaraya dadka deegaanka iyo guba jagboontiga jooga oo meesha jooga, maadaama wax oo maamula iyo wax kale lagu kala dacwooda aysan lahayn. Dadka la dilay waxa lagu haystay, sideed meeshaan u soo aadi kartaan iyo saa u socon kartaan? Mootoolaa laga bilaabo hooyadiis iyo walaashiis wada, nin darawalow caasiya lagu xijiyey, dadka dhagax tuurka bilaaba nin ka mid ah xabad lagu dhuftay. Wax loo kala meeldaya ma leh. Dadkii markay kala carareenna meeshii dhammaay waxay noqotay goob oo maaragtay furan oo cidlo ah. Ilaa hadda wax tillaabo laga qaaday ama wax meesha dadka intay isugu yimaadeen ay yidhaahdeenna ma jiraan. Marka arrin aad u fool xunaa ka dhacday. Arrintaas foosha xunna haddaan jawaab laga bixin ama aan wax laga dhihin, awaaqib xumay dhaleen, meel xunna waa tegi doontaa, maadaamay dowladda hore u sheegtay wixii wax dila in maxkamad la saarayo la tooga doono. Arrinkaas haddaysan dhicinna, waxay meesha ku biyishoon doontaa meel qaabdarraa baasha inay jili doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taaganahay isgoyska Howlwadaag. Maanta waxaa xaqdarro lagu dilay saddex qofood. Waxaana dilay askartaan dishay. Waxaa nagula dilaa maalin kasta annagoo dhallinyaro bajaajley aan shaqaysanayna. Waxaa nagula dilaa canshuurteena aan bixinaa nagula dilaa. See jidka u soo mari kartaa nagula dilaa asagoo waddo kale la heli karo. Marka waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno 24 sac gudahood askarigii dilay dhibkaas geystay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya in Xaashi Sheekh in askarigaas cadaaladda la horkeeno 24 sac gudahood.
Muddooyinkii dambe waxaa soo noqnoqday dilka loo geysto dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, iyadoona dhowr jeer ciidamo ka tirsan dowladdu ay si bareera u dileen dhallinyaro ku shaqaysanaysay mootobajaajta.